Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku wareejisay taliyaha waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Farduuse Cabdulaahi Abtidoon, agabyo kala duwan oo muhiim u ah waaxdan, taas oo qayb ka ah buugaag lagu qoro diiwaangelinta carruurta, sabuurado iyo agabyo xafiisyeedyo kala duwan. Goobta lagu wareejinaya agabyadan oo ahayd xarunta dambi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID, waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha haweenka iyo ilaalinta cadaaladda xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Deeqa Salaad Cali, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Deeqa Salaad Cali, agaasimaha haweenka ilaalinta cadaaladda xuquuqda carruurta, ayaa ka warbixisay agabyadan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinay Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyay maanta inaan halkan isugu imaano. Haddii aan idiin sharaxo ujeeddada maanta aan halkan u joogno, waxay tahay inaan agab xafiiseed kooban aan ku wareejino agaasimaha waaxda tacadiyada iyo caruurta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Taliso Farduus Cabdulaahi Abtidoon. Runtii qalabkan ma ahan mid baahida dabooli karo xafiisyada dowladda, laakiin waa bilow fiican oon is leenahay caruurta Soomaaliyeed oo biyo u gaar ah oo kiisaskooda lagu qoro, bal intaas maaragtay horta uga sii caawiya. Iyo sidoo kale wada shaqaynta labada maaragtay institution, booliiska iyo xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xaquuq insaanka, haweenka iyo ilaalinta caruurtaba si loo xooji lahaa. Sidoo kale waxaan naga dhexeeya wada shaqayn xoogan hadday ahaan lahayd tababarada la xiriira sida caruurta loola dhaqmo. Wasaaraddu waxay soo saartay age verification policy oo ah hubinta da'da caruurta policy loogu talagalay, ayadana aan rabno maaragtaan training dhowr jeerna aan ka soo saarnay. Sidoo kale policy-ga oo la xiriira ayadana weecinta in caruurta maaragta xabsiyada maaragta laga weeciyo, ayadana wada shaqayn waxay nagala dhexeysaa booliiska, si gaara saldhigyada iyo agaasimaha waaxda tacadiyada. Runtii farxad ayay noo tahay maanta inaan halkan joogno. Shaqadaana waa waajib qaran, waana maaragtay waajib dastuuriya.
Taliyaha waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laba xidigle Farduuse Cabdulaahi Abtidoon, ayaa ka mahadnaqday agabyadan kala duwan ee maanta wasaaradda cadaaladda ay ku soo wareejisay.
Marka xigta waxaa u mahad celinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa u mahad celinayaa agaasimaha waaxda caruurta iyo ilaalinta haweenka, Deeqo, oo na soo gaarsiisa alaabtan quruxda badan aa arkaysaan. Alaabtan baahiyo badan oo xafiiska uu qabay iyo dhammaan saldhigyada oo qaybihiisa kala duwan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonay, waana ku faraxsanahay inaan idinla shaqeyno. Waxyaabo badan ay naga caawin doontaa, sida buugga hore aa u aragteen OB-ga, in maxaa la sheeg xafiiska caruurta ee saldhigyada ay helaan OB gooni ah caruurta iyo haweenka.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.